Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Haddii ay tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaa marku samaysana, mahadsanid. Xaaladda Soomaaliya oo cakiran, Xasan Sheekh oo 2 maalmood u hadhay, mucaaradkii oo isu diyaarinaya dagaal inay la galaan dowladda federaalka Soomaaliya haddii uusan Xasan Sheekh Maxamuud labada maalmood ee soo socota uusan la imaanin qorshe doorasho oo heshiis lagu yahay. Waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray Saciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland, oo ka qaybgelaya shir ay ugu baaqeen beesha caalamka iyo dowladda federaalka in lagu wadaadsiiyo mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ay dhexdhexaadinayso beesha caalamka ee ku sugan. Maxaa laga filayaa shirka dowlad federaalka iyo mucaaradka maanta uga furmaya magaalada Muqdisho? Wadahadalada ugu horreeyey ay garwadeen ka yihiin wakiilo reer galbeed ah una dhexeeya madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo golaha mustaqbalka oo ay ku midaysan yihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa lagu wadaa inay maanta ka furmaan gudaha xerada Xalane ee Muqdisho. Dhinacyada mucaaradka waxaa kulanka maanta ku matalaya madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Hor inta aysan si rasmi ah u bilaabin wadahadalada foolka foolka ah, waxaa la filayaa inuu qabsoomo kulan gaar ah oo wadatashi ah oo dhex mara madaxweyne Deni oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho iyo madaxweynihii horeeto Shariif Sheekh Axmed si ay u qaataan mowqif ay ku midaysan yihiin. Dadka sida dhow la socda siyaasadda Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, ayaa qabsoomidda wadahadalladan ku tilmaamay tallaabo muujinaysa in xaaladdu gaartay heer cadaadis siyaasadeed ah oo dhinacyada ku riixaya inay si dhab ah uga wada xaajoodaan geedi socodka doorashooyinka dalka. Tanina waxay imaanaysaa kadib markii dadaaladii horeeta ee dhexdooda ah ay natiijo la'aan kusoo dhammaadeen, iyadoo kalsooni darro xooggan ay ka dhex jirto dhinacyada, gaar ahaan mucaaradka oo marar badan ku celceliyey inaysan kalsooni ku qabin hogaaminta madaxweynaha ay labada maalmood u dhiman tahay, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Inkasta oo aan la filayn heshiis deg deg ah, haddana wadahadallada ayaa loo arkaa fursad muhiim ah oo albaabada u furi kara soo dhowaansho aragtiyada siyaasadeed ee labada dhinac, gaar ahaan marka laga hadlayo nooca doorashada ee dalka loo jihaynayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkeysanaya hirgelinta doorasho qof iyo cod ah, halka mucaaradkuna ay ku eedeynayaan qorshahaas inuu yahay hanaan aan loo dhannayn. Ilo xog ogaal ayaa sheegaya in mucaaradka markii ugu horreysay miiska soo saari doonaan hindise rasmi ah oo ku saabsan nooca doorashada ay u arkaan mid heshiis lagu yahay. Yurub oo ku baaqay heshiis siyaasadeed oo si degdega looga gaaro arrimaha cakran ee doorashada Soomaaliya. European Unionka ayaa ugu baaqay madaxda Soomaaliya inay si degdeg ah u bilaabaan wadahadal loo dhan yahay si heshiis siyaasadeed looga gaaro arrimaha doorashooyinka, xilli uu cirku isku shareeray khilaafka la xiriira wax ka beddelka dastuurka iyo hirgelinta nidaamka doorashada qof iyo cod. Baaqan ayaa ka soo baxay shirkii iskaashiga Soomaalida iyo Midowga Yurub ee 10-kii bishii May ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo lagu qorfeynayay arrimaha siyaasadda, amniga iyo iskaashiga dhaqaalaha. War-saxaafada ka soo baxay shirka ayaa lagu sheegay in Midowga Yurub uu taageersan yahay dadaalada lagu gaarayo heshiis siyaasadeed oo xasilooni horseeda, isagoo adkeeyey muhiimadda ay leedahay in geedi socodka doorashooyinka lagu saleeyo wadatashi iyo is-afgarad loo dhan yahay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso dhaleecayn uga imaanaysa mucaaradka, kuwaasi oo ay ka biyadiidan yihiin isbeddelka dastuurka iyo qorshaha doorashooyinka tooska ah ee uu rabo inuu qabto Xasan Sheekh Maxamuud oo qorsheynaya inuu ku shubto doorashadan. Dowladda federaalka waxay doonaysaa inay nidaamka qof iyo cod Soomaaliya ka saari karo nidaamka qabiilka ku salaysan, halka mucaaradkuna ay ku andacoonayaan in xaaladda amni iyo khilaafaadka siyaasadeed aysan weli suurtagal ka ahayn in Soomaaliya ay ka hirgasho doorasho qof iyo cod ah. Midowga Yurub ayaa sidoo kale dib u xaqiijiyey taageeradiisa dhinacyada amniga, la dagaalanka argagixisada iyo xoojinta hay'adaha dowladda. Balse fariinta ugu weyn ee ka soo baxday shirka ayaa ahayd baaqa ku aadan in dowladda iyo mucaaradku ka fogaadaan ismarinwaa siyaasadeed oo horseedi kara in dagaal sokeeyo uu dib uga qarxa dalka ayna gaadho gacan ka hadal. Wadahadaladaasi maanta ka bilaabanaya Xalane ee u dhexeeya mucaaradka iyo dowladda federaalka ayaan la filaynin in natiijo ama rajo weyn aan laga qabinba ay ka soo baxdo, iyadoo oo markaasi Xasan Sheekh uu ku adkaysanayo inuu qabanayo hal qof iyo hal cod, halka ay mucaaradkuna ku adkaysanayaan inayna arrintaas suuragal ahayn Soomaaliya oo maanta wadanka meelo badan ay Al-Shabaab haysato, dhaqaalaha wadanku uu sagxadda marayo, dagaallo sokeeya meelo badan ka socdaan, ayna suuragal ahayn Isna wuxuu ku adkaysanayaa inuu qabanayo. Arrintaas ayaa waxay keeni kartaa isku dhac labada dhinaca oo horseedi karaa in dagaal sokeeyo dib uga bilowdo dalka. Dowlad dhiska Soomaaliya iyo soo dhoweyntii ummadda Soomaaliyeed ay halkaa ku burburto. 35 sano ayaa Soomaaliya lala yahay dowlad midaysan oo ummadoo dhan cadaalad ah oo u dhaxaysa oo soo celisa dowladdii centraalka ee Soomaaliya ayaa lala yahay. Dadweynuhu billions ayuu ku bixiyey, ciidamo ayaa laga keenay dhammaanba wadamada Afrika nabadda sugaya. Ilaa iyo hadda lama hayo system ummadda Soomaaliya ay heshiis ku tahay. Mid kasta oo yimaada ama madaxweyne kasta oo yimaada 4 sano ama 5 sano wuxuu isku dayaa inuu xilliga kordhisto. Wax uu kusoo kordhinaya ma lahan. Waa dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliyeed oo ummaddan Soomaaliyeed dhammaan u dhaxaysa oo awood lena siday ku dhalato rajadeedu aad ayay u fog tahay. Markaad fiiriso siyaasiyiintan mucaaradka ah ee mid walba uu ku hayo "Anaa dalka barwaaqa ka dhigay, anaa dimuqraadiyad keeni", markaad aragto waxyaabihii hore ay soo qabteen iyo referensigoodii horeeto, waxba ma dhaamaan Xasan Sheekh. Waxaa hadda tartamaya oo leh xilka ayaa mar kale qabanaya Farmaajo. Waynu ognahay huisi ruuxa uu yahay, inuu muxuu ahaa yahay qabyaaladiste gobolka Gedo laga furfuri waayey, 17-kii xildhibaan kasoo baxays anaa magacaabi yiri, dagaal la galay Jubbaland, dagaal la galay Puntland, ummadoo dhan madaxa isu geliyey, afar dekadood bixiyey isagoon cidna kala tashanin. Marka Farmaajo ayaa leh maanta waan soo noqonaya. Kuwa kaleetana waxay dhaamaan ma jirto. Soomaaliya rajadeedu aad ayay u hooseysaa runtii in la helo ruux karti leh, wadani ah, ummadana horay u wadi kara. Halkaad kala socotiin warkaasi oo warbaahinta Tilmaan TV. Tilmaan TV waa TV-giinii. Cid gooni ama taageero, cid gooni kuma macaaro. Waxaan dhahnaa ummadda Soomaaliya waxaan toosh ku daarnaa mar walba meesha dhibka jirta wax looga qabto.
Good evening and welcome to the launch of Tilmaan TV. Today marks the beginning of a new platform dedicated to delivering trusted news. Welcome to Tilmaan TV, your trusted source for news, insight, and conversation. Broadcasting from the Horn of Africa to audiences around the world, we bring you the stories that shape our region and our global future.